In ciidanka ina Cambaashe Oog idiin dul fadhiyo oo Dhulbahanta ah, dagaalkaasi markuu bilaabmo ay bartamaha Habar Jeclo dagaalka ka bilaabaan dhan dhabarka lagaga jebiyo.
Waa deegaanka Oog oo xaalad dagaal ay ka taagan tahay iyo xiisada dagaal ee u dhexaysa Mahad Cabaanshe iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo gaartay halkii ugu xumayd. Xogo culus oo laga helaya gacanka hadal isu rogay israsaaseyn culus oo ka dhacay gudaha deegaanka Ooga, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaaseyntan culus ee ka dhacday gudaha deegaanka Ooga. Saraakiisha beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay hubka dhigis Mahad Cabaanshe lagu sameeyey ama xabsi la dhigo, iyo Mahad Cabaanshe oo wacad ku maray in uu dagaal ka xiga qorshaha loo maleegayo. Horgalka ugu weyn ee deegaanada maamulka Khaatumo ee looga yaqaano Mahad Cabaanshe oo tallaabo dagaal ku dhawaaqay xilli ciidankii, gaadiidkii iyo hubkii uu lahaa gooni ula baxay, ciidamo fara badan oo la duldhigay halka uu Mahad Cabaanshe ee ka deganaa deegaanka Ooga iyo dagaal dhici kara, gaadiid dagaal iyo hub culus uu gacanta ku hayo oo si weyn ay Somaliland uga baqayso in uu iyaga ku weeraro ama uu kala goosto Somaliland. Digniino dagaal oo Oog looga dhawaaqayo oo ka dhana Mahad Cabaanshe iyo Mahad Cabaanshe oo diiday isku dayo badan oo loo soo bandhigay xilli deegaanka Oog looga dhawaaqayo in Mahad Cabaanshe iyo ciidankiisa laga digtoonaado. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo oo gaaray halkii ugu xumayd xilli gebi ahaanba ay soo gabagaboobeen waan waan ay ka shaqaynayeen saraakiil sarsare oo Somaliland ah. Israsaaseynta kooban ee dhex martay habeen ka hor xiisada dagaal ee u dhexaysa labada dhinac oo gaartay halkii ugu xumayd. Mahad Cabaanshe waa maxay qodobada sida gaarka loogu haysto ee xilligan sababay israsaaseynta iyo dagaalka kooban? Mahad Cabaanshe oo go'aan dagaal ku dhawaaqay xilli uu ka badbaaday isku dayo dil iyo dagaal ee ka dhan ahaa isaga. Saraakiisha beesha Habar Jeclo oo dalbanaya laba arrin uu Mahad Cabaanshe sameeyo, haddii kale dagaal kale isaga ka dhana lagu qaadayo, iyo Mahad Cabaanshe oo ciidankiisa heegan dagaal geliyey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda u dhexaysa Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan u dhasha beesha Habar Jeclo oo gaaray halkii ugu xumayd ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo gudaha deegaanka Oog ayaa ku soo waramaya in xaaladda dagaal ee ka taagan labadii maalin ee ugu dambeysay gudaha deegaanka Oog iyo xiisada dagaal ee u dhexaysa Mahad Cabaanshe oo deegaanada maamulka Khaatumo looga yaqaano horgalka ugu weyn ee deegaanada maamulka Khaatumo isaga cararay kadib dagaallo culus oo ka dhacay, iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo, taasi oo xiisada dagaal ee u dhexaysay gaartay halkii ugu xumayd kadib dagaal gacanka hadala oo dhex maray iyo israsaaseyn xooggan oo gudaha deegaanka Oog muddo kooban ku dhex martay saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ee sida weyn xilligan ugu dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo ka dhana Mahad Cabaanshe iyo inuu u hoggaansamo amaro iyo tallaabooyin ay iyaga xilligan ee duldhigeenna inuu qaato. Tani oo muujinaysa xaaladda dagaal iyo xiisadda u dhexaysa in weli ay cakiran tahay, sidoo kalena gudaha deegaanka Oog looga dhawaaqayo digniino dagaal oo ka dhana Mahad Cabaanshe oo si cad loogu sheegayo in ay ka digtoonaadaan ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee Mahad Cabaanshe hayo inay weerar daqiiqad walba ku soo qaadi karaan iyo inay kala goosan karaan dhanka iyo Somaliland oo deegaanada maamulka Khaatumo ay aadi karaan. Xogo culus oo laga helaya xiisada dagaal ee isku rogtay israsaaseyn iyo dagaal kooban inay salka ee ku hayso kadib markii saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ay si weyn Mahad Cabaanshe ugu eedeeyeen isaga iyo saraakiil uu adeer u yahay, sidoo kalena isaga ee ka hoos shaqeeya, kuwaasi oo qayb ka ah saraakiisha ee horgallada looga yaqaana deegaanada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo ay ku eedeynayaan saraakiishan beesha Habar Jeclo inay bixiyeen xog dagaal iyo sidoo kale qorshe abaabul oo gudaha deegaanka Oog laga sameeyey. Sidoo kalena ee saraakiishan Mahad Cabaanshe hoos yimaada iyo isagaba ay diideen ee hub isaga taliskiisa hoos imaanayey oo si gaara beesha Habar Jeclo ee abaabullo xooggan xilligaasi u waday. Tuhunno badan ayay ku eedeeyeen inuu isaga qayb ka ahaa jibinta iyo sidoo kale in la laayo ciidamo beeleedyo u dhashay beesha Habar Jeclo, taasi oo muddo soo jiitamaysay. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya Inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeyey Mahad Cabaanshe iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland, iyada oo ugu dambayn ay maalmo ka hor si toosa beesha Habar Jeclo ugu dhawaaqday kadib kulamo ka dhacay deegaanka Oog iyo deegaano kale in Mahad Cabaanshe uu yahay cadowgooda koowaad, taasi oo durbaba keentay in saraakiil isugu jirta sirdoon iyo saraakiil ee ka mid ahaa ciidamada Somaliland ee u dhashay beesha Habar Jeclo in si toosa ay isugu dayaan weerar loogu qaado guriga uu ka degan yahay Mahad Cabaanshe. Xogaha ayaa tilmaamaya in muran iyo isjiidjiid dheer kadib halkaasi uu ka dhacay israsaaseyn kooban. Xogaha ayaa tilmaamaya in israsaaseynta ka dhacday halka uu ka degan yahay deegaanka Oog Mahad Cabaanshe uu ku dhintay mid ka mid a saraakiil si gaara isaga ee u hoos imaanayay, sidoo kalena isaga ku heyba, balse deegaanada Khaatumo looga yaqaano mid ka mid a horgallada ee ugu weyn ee deegaanada maamulka Khaatumo horay ee dil toogasho iyo xukunno kala duwan loogu riday. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah ciidamadii ee la socday saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo, waxaana halkaasi ku baxay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Xogaha ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay si weyn u adkaatay. Mahad Cabaanshe ayaa saldhigyadii kala duwanaa kala baxay ciidamadii ee sida gaarka isaga ugu heybta ahaa ama hoos imaanayey. Sidoo kale hub iyo gaadiid dagaalo xooggan ayuu kala baxay halkaasi. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Saraakiil sarsare oo sirdoon si gaarana looga soo diray dhanka iyo Hargeysa ayaa yimid si ay arrintan ugu baxaan, xilli saraakiil kale oo sarsare oo ka mid a Somaliland ay xiisaddan dagaal ku baxeen, sidoo kalena ay iyagu waanwaan ee ka dhex wadeen. Saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay inay ku qancayaan laba tallaabo oo ka dhana Mahad Cabaanshe, taasi oo ay ku sheegeen in hubka dhigis lagu sameeyo iyo in gebi ahaanba deegaanadan ay beesha degto uu isaga tago, sidoo kalena hubka ee laga wareejiyo. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiil sirdoon oo si gaar ah dhanka iyo Hargeysa loogu soo diray ayaa isku dayay in Mahad Cambaashe ay ku qanciyaan tallaabooyin ee baaritaano loogu samaynayo, sidoo kalena isaga loogu qaadaya dhanka iyo magaalada Hargeysa. Balse Mahad Cambaashe ayay xoguhu tilmaamayaan inuu durbaba u fahmay shirqool isaga loogu maleegayo oo xilligan la doonayo in isaga hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena xabsiga lagu dhigo. Halkaasi markii ay joogto, Mahad Cabaanshe ayaa qaaday tallaabooyin uu si cad ugu dhawaaqayo in uu ka xiga tallaabooyin dagaal qorshahan loo maleegayo iyo tallaabooyinka xilligan ee si weyn u soconaya. Mahad Cabaanshe oo tallaabooyinkan dagaal uga dhawaaqay gudaha deegaanka oo gaar ahaan halka uu ka degan yahay, xilli ciidankii iyo gaadiidkii ugu badnaa uu gooni ula baxay, taasi oo muujinaysa halka xiisadan dagaal ee faraha ka baxday ay gaartay. Ciidamo fara badan oo ka mid ah Somaliland ayaa la duldhigay halka uu ka degan yahay Mahad Cabaanshe, xilli xaaladda halkaasi muddo digniino dagaal ee loo soo jeedinayay shacabka iyo ciidamada ee maamulka Somaliland ee gudaha deegaanka oo ku sugan. Gaadiid dagaal iyo hub uu gacanta ku haya ayaa si weyn looga digayaa inay uga baqayaanna in uu Somaliland ku weeraro Mahad Cabaanshe iyo in uu kala goosto hub iyo gaadiid. Qaar ka mid ah codadka laga helay ayaa muujinaya saraakiil ee si weyn uga digaya, sidoo kalena si cad u sheegaya weerar ayuu soo qaadi karaa, sidoo kale hub awood leh iyo gaadiid dagaal ayuu haystaa, waana uu la goosan karaa. Labadaasi digniin ayaa si weyn gudaha deegaanka Oog mar qura looga maqlay. Digniinaha dagaal ee Oog looga dhawaaqay ayaa si weyn looga digayaa Mahad Cabaanshe oo diiday isku dayo badan oo loo soo bandhigay, xilli deegaanka Oog looga dhawaaqayo in Mahad Cabaanshe iyo ciidankiisuba laga digtoonaado. Xogahan ayaa tilmaamaya in arrinta ugu weyn ee Mahad Cabaanshe sida weyn loogu eedeynaya ay qayb ka tahay in sargaal isaga hoos yimaada uu diiday in hub iyo gaadiid uu isaga si gaara xilligaasi u hoos imaanayay in uu ku wareejiyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo xilligaasi gurmad dagaal u doonayey in ay halkaasi kala baxaan, balse sargaalkan Mahad Cabaanshe hoos yimaada ayaa diiday, kaasi oo marka dambe ku dhiman doona israsaasaynta sida wararku ay tilmaamayaan. Xoga ayaa tilmaamaya in sidoo kale dhowr jeer lagu eedeeyey isaga Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ee horgallo loo yaqaano ee isaga hoos yimaada inay bixiyeen xogta qorshe dagaal, abaabullo ay samaynayeen ciidamada maleeshiya beeleedyada ee Habar Jeclo iyo sidoo kale.
Tallaabooyin xooggan oo gudaha deegaanka Oog ka dhacay. Durbaba waxa ay soo jiitamaya muddo dheer kala shaki xooggan oo ka jiray gudaha deegaanka Oog, gaar ahaan saldhigyada ciidamada Somaliland, taasi oo si weyn xilligan bannaanka u keentay in gebi ahaanba beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqdo in uu yahay cadowga koowaad ee ku sugan deegaanadooda Mahad Cabaashe, taasi oo sidoo kale xilligan saraakiishan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen in Mahad Cabaanshe ay ku qancayaan laba tallaabo keliya oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo iyo in gebi ahaanba deegaanada beeshan uu isaga tago, in uu khatar weyn ee ku yahay, sidoo kalena xilligan marnaba uusan deegaanada beeshan uusan joogi karin. Tani ayaa durbawa muujinaysa xaaladda iyo xiisadda dagaal ee gudaha deegaanka Oog. Xogo culus ayaa tilmaamaya in saraakiil ka mid a ciidamada Somaliland ay muddo laba jeera isku dayeen waan waan dagaal in la kala dhex dhiga saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo iyo Mahad Cabaanshe, oo loo yaqaano horgalka ugu weyn ee deegaanada maamulka Khaatumo ama horgal weyn oo deegaanada maamulka Khaatumo, kaasi oo horay ee xukunno iyo tallaabooyin kala duwan oo ku aadan sharciga maamulka Khaatumo looga soo saaray. Xilli sidoo kale markana xaaladdii dagaal iyo xiisad weyn ka dhex taagan tahay isaga iyo saraakiishan kale ee u dhashay beesha Habar Jeclo, taasi oo si weyn gudaha deegaanka Oog looga digayo digniino dagaal oo isaga ka dhana iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan si weyn u soconaya.